Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Halkan waxaan ku qabanayaa tix maansaa oon kaga hadlayo nabadda, khaasatan bariga Somaliland ka taagan, dhibaatooyinka ka taagan, aan dadka wax ugu sheegayo in dadku cadow badan leeyahay oo dhibaato badan jirto. Marka maanse waxaa la yidhahdaa dardaaran. Waxay tidhi: waa dardaaran maansadu, durxul weeye hidashaa, waa dareen wax sheegmaa, qalbi diiran waaniyo ugu filan digniinoo ku duxaysa laabtee. Maansada kusoo duro anna duucda maansada haddii aan u daado, ma og tahay dadkaygow wuxuu doonayaa dalkan horumarkiisii, dadaalkii la soo maray, dunyo iyo naf loo horay, dib in loo burburiyo, dowladnimada waayo, qarannimada dumiyo, runto kala dambayntii. Dadkaygow dhammaantiin dareen feejigahaw. Dadkaygow dhammaantiin dareen feejigahaw. Dadkaygow dhammaantiin dareen feejigahaw. Yaan dacaayad beeniyo daasado ibleysiyo lagu tumin durbaano, isku tumin durbaano, lagu tumin durbaanee, difaaca nabaddu waa siday. Yaan dacaayad beeniyo daasado ibleysiyo lagu tumin durbaanee, difaaca nabaddu waa siday. Isku duubni kaashada, yaan cadowgu meel dagan oo kaa helin lagaa dilo. Shacab yahow digtoonow. Waxaan taa ku sii daray ummadda haldirkeliyo, ummadda haldirkeliyiyo duul wada dhashaadtiin, darajana isaga mide, yaan la isku kindirin, dab dhexdiinna laga shidin, noqda uliyo diirkeed. Waxaan uga dan leeyahay dayow nabaddu waa dayr, dayow nabaddu waa dayr, damal weeya la harsado. Dowladnimadu waa sharaf, deganaansho nololeed waa dariiqa loo maro. Dabnada qarsooniyo in wixii dilaya laga jiro sunno weeye diiniya. Dalkan guud ahaantii ciidan loo diyaarsho, daalin baa u heegane, gacan sii dadweynow. Dabadhilif halowsanoo soo diray cadaawuhu, isha dabayabaa jireen, jaanis daydayayee, fursadii aanu kaa dagan. Dadkaygow dhammaantiin isku duubni kaashada, noqda ooya diirkeed oo qaba. Dadkaygow digtoonow.